بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waxaa nooga bilaabanaya risaalada la yidhaahdo Nasiixatun liikhwaanina culamaai Najdi. Waa naseexo iyo la talin loo gudbinayo walaalahanaga oo ah baa la yidhi culamada reer Najdi. Waa yahay marka risaalada magaceedu sidaa yahay inay naseexo ka sheekaynaysa iyo magaca ay leedahay musamuhu inuu mudaabaqaynayo oo ismudaabaqaynayaan. Markaan risaalada horey u dhex galno ayaanu ogaan doonaa. Risaalada waxaa taqdiim u sameeyey oo intaan hordhac u sameeyey markii la alifay kadib sheekha la yidhaahdo addictor alustaad asheikh Moxamed Siciid Ramadaan Albuti. Waa sheekh caan ahoo la yaqaano oo culamada reer Shaam ah oo magaalada Dimashaq jooga. Sheekhu markuu ka hadlayey risaalada oo bacda xamdalah walbasmala markuu soo dhameeyey kadib ayuu wuxuu yidhi: wabacdu fa ina sayida Yuusuf Alrufaaci. Ilaa sheekha moogtahay risaalada iska leh waxaa la yidhaahdaa Yuusuf, asheikh Yuusuf ibnu Sayid Haashim Alrufaaci baa la yidhahdaa. Marka asagoo sheekhi ka warramaya ayuu wuxuu yidhi sheekhan risaalada alifay ee asayid Yuusuf Alrufaaci la yidhaahdo waaxidun min abrazi fudalaa'i alkuweyt, dhulka Kuweyt la yidhaahdo dadka fadliga badan ee qiimaha badan ee ku nool kuwooda ugu caansan ayuu ka mid yahay, wa culamaa'ihim culamadooda kuwa ugu caansanna uu ka mid yahay. Jamaca fii camalihi alislaamiy mundu caraftuhu, shaqada uu islaamka u haya wuxuu isku darsaday buu yidhi ilaa iyo inta anigu aan bartay bayna anashaati alcilmiyi wadacwi, firfircoonida xagga cilmiga iyo dacwada islaamka uu gaarsiinahayo, iyo waljuhuud alinsaaniyati walijtimaaciyati walacmaali alkhayriya, iyo dadaalada insaaniga bani-aadanimo kuwa bulsho ijtimaaciga ah iyo acmaal khayrka oo ma garanaysaa la yidhahdo acmaasha iyo howlaha samafalka ah. Intaasoo dhan buu isku darsaday oo nin cilmi iyo dacwo keliya wada ma ahaane, yacni arrimaha kale bani-aadamnimo iyo bulshada iyo acmaasha samafalka intaba si weyn ayuu sheekhu markaa oga qayb qaataayo howlihiisa kale uu ku darsaday buu yidhi. Aamirun bilmacruufi naahin cani lmunkari ma stadaaca ilaa dalika sabiila, waa nin dadka macruufka faraha munkarkana ka reebo inta uu waddo u helayo ama waddo uu u awoodo arrinta ayada ah. Muctamidan bacda alcilmi calaa ciddatin min alxubi fi llahi washafaqati calaa cibaadi illah, wuxuu de markaa wuxuu yidhi cuskan yahay oo uu ku tiirsan yahay cilmiga aan soo sheegnay kadib calaa ciddatin min alxubbi ama calaa cuddatin baa la odhan karaa, wax u diyaarsano kalgacalo fillaahi ilaahay dartii uu dadka u jecel yahay ah, iyo washafaqati calaa cibaadi illah, jeclaan oo u naxariisasho addoomanka ilaahay uu u naxariisanayo ayuu ku darsaday buu yidhi. Marka cilmigiisii oo bacda alcilmi arrimaha ayuu cuskan yahay. Yuwaasilu lmuslimiina jamiican cala ikhtilaafi fi'aatihim wa jamaacaatihim, wuxuu xiriiriyaa buu yidhi dhammaan muslimiinta kala duwanaanshaha ayagoo kala duwan, yacni kooxahooda kala duwan iyo guruubyadooda iyo jamaacaadkooda kala duwan dhammaan wuu xiriiriyaa. Ee ma aha sida kooxaha qaarkood lagu yaqaano qofkaan igu fikir hayn ma xiriirinayo dadka yidhaahda ma aha. Muwaasalata alakhi liikhwaanihi almu'miniin, xiriirinta ninka walaalka ah uu xiriiriyo walaalihiga kale ee mu'miniinta ah xiriirintaas ayuu xiriiriyaa buu yidhi. Saaciyan ila istislaaxi hadihi alukhuwati bimaddi jusuuri atanaasuxi macahum, wuxuuna ku dadaalaya u sacyayaa buu yidhi in ay hagaagto walaaltinimada asaga oo dhisaya mar walbaba buundooyinka isu naseexaynta, buundooyinka la isu mari lahaa waa buundo macnawi ah, macahum muslimiinta ama walaalaha macooda. Mustahdiyan fi dalika biamri illahi alqaa'il faaslixuu bayna akhawaykum, asagoo weliba ku hanuunahayo oo ka hanuun dhiganahayo ilaahay qowlkiisii ama ilaahay amarkiisii odhanahayay faaslixuu bayna akhawaykum, heshiisiya oo islaaxiya walaalihiin dhexdooda. Wa tadkirati rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam alqaa'il addiinu nasiixa, asagoo sidoo kale ku hanuunahayo oo ka hanuun dhiganayo xusuusintii nabiga calayhi salaatu wasalaam uuna xusuusiyey nabigii odhanahayey addiinu nasiixa, diinku waa nasiixo odhanahayey. Haddaba marka intaasoo ammaana buu sheekha u sheegay, waa nin daaciya oo aaminu bilmacruufi naahin cani lmunkar, intaasoo dadaal ah buu sameeyaa sheekha risaalada alifay waa sidaas. Markaa sheekhu wuxuu ka hadlayaa haddana taqdiimka samaynhaya meel kale oo muqadamada ka mid ah oo dhexdaas asagoo hadalkiisa sii wata. Markuu arkay nimankan waxyaabaha ay samaynayaan oo risaaladana aan ku arki doono oo ay ka mid tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigii uu ku dhashay intay dumiyeen inay ka dhigeen suuq xoolo, iyo in gurigii lagu soo dhoweeyo Abu Ayuub al Ansaari oo Madiine ku yaalay intay dudumiyeen oo meeshii baabi'iyeen inay musqula ka dhiseen. Sidoo kale gurigii Umuna Khadiija oo waxyigu kusoo degi jiray inay yacni booqashada dadka muslimiinta Baqiiculqarqad oo saxaabadii nabigii ahlubeytka ku duugan yihiin in lasoo booqda aysan ogolayn, iyo waxyaaba aad u fara badan oo risaalada aan ku arki doono. Ilaa 58 nasiixo ayay jamcinaysaa oo ugu naseexaynayo waxaas iska daaya, waxaa iska daaya, sidaas uu leeyahay. Marka waxyaabahaasoo dhan sheekha markuu arkay, waxaan ka wadnaa sheekha doctoorka Albuti, ayuu markaa wuxuu leeyahay waxaas markaan arkay walaaluhuna ay ku madax taagayaan oo aan laga celin karin oo iska daaya ay diideen, yaaba wuxuu meesha caddaynayaa sheekhu anigii baaba jahli isku tuhmay buu yidhi. Wuxuu leeyahay fatahamtu nafsii biljahli.
Waxaan naftayda ku tuhmay buu yidhi inay wax iga khaldan yihiin aniga, oo nimankaas waxa ay samaynayaan cilmi aniga aanan gaarin ay ku samaynahayaan. Waxyaabahaas hadda aan ka sheekeynay wax kasii fara badan oo ay samaynayaan cilmi aanan gaarin inuu yahay baanba u maleeyey buu. Waxaa kale oon markaa sameeyey yidhi wa an aftarida fii macluumaati asharciyati khata'an tawahamtuhu sawaaban. Waxaaban isku soo rogay buu yidhi, ama aan ka soo qaadayba macluumaadkayga sharcigaah horey aan u bartay inay tahay, inay suuragal tahay khada iyo khalad anigu aan sawaab ah iyo sax mooday inay tahay, oo nimanku ayagu iga saxan yihiin. Taasaaban marka hore yaan ka soo qaaday buu yidhi arrintuba inay tahay. Aw xukman qaaba canii cilmuhu, ama xukmi iyo cilmi aanan gaarin oo cilmigiisa iga qarsoon yahay inuu yahay. Marka waxaasoo dhanna maxaan ka wadaa? Wadalika ibtiqaa'a almuxaafadati calaa maa huwa waajibun min xusni danni bilikhwati almuslimiin. Arrintaasna waxay igu xambaaraysa uu yidhi ayaga oo walaalo muslimiin aan u arko ayaan dhanniga u hagaajinahayaa, dunnuu bilmu'miniina khayran, hadda nabigaaba yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo inaan ayagu inay khaldan yihiin un keliya ka soo qaado anna isla qumanaado baan ka leexanahayaayo, anaa isdhaliilay yidhi meesha ayago aan dhaliili lahaa, laa siyama alculamaa minhum. Waxaaba kusii jirin buu yidhi oo in dhanniga loo hagaajiyo yani loo baahan yahay ama waajib ay tahay kuwa culamada muslimiinta ka mid ah. Matasaca asabiilu ilaa dalika, intii waddadaasu ay kuu furan tahay oo dhanni aad maaragtay wanaag u malayn karta dadka muslimiinta in loo maleeyo, arrintaa waajibkaan ilaalinayay buu yidhi. Faruxtu markaasaan caraabo iyo kallaaba isku daray buu yidhi, ambushu siirata salafi asaalixi wa mawqifahum, aniga oo baaraya oo faagahaya salafu saalixi mawqifkoodii, bad'an min casri asaxaabati famaa bacd, laga soo bilaabo saxaabada casrigoodii ilaa wixii ka dambeeyey. Wa astajlii min jadiidin mawqifahum min aathaari nubuwa, anoo soo caddaysanhayo si cusub ama dib usoo caddaysanaya mawqifkii ay ka taagnaayeen aahaartii iyo raadkii uu nabigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Sawaa'un minha alcaa'idatu ilaa shaksi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, hadday ahaan lahayd midda shaksiyadda rasuulka u noqonayso, aw daati dalaalati calaa risaalatihi wa nubuwatihi, ama midda nebinimadiisa iyo risaaladiisa tusaysa hadday ahaan lahaydba, aahaartaas mawqifkii ay ka taagnaayeen saxaabada ayaan dib usoo caddaystay buu yidhi. Falam ajid ila alijmaaca bad'an min casri rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam calaa mashruuciyati tabaruki biaahaarihi. Wax kale ma soo helin buu yidhi ilaa inay isku raacsanaayeen oo ijmaac ahayd laga soo bilaabo casriga nabiga sala allahu calayhi wasalama calaa mashruuciyati tabaruki biaahaarih, inay mashruuc tahay tabaruga ama barakaysiga aahaartii iyo raadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal ra'aytu saxaabata, waxaaban arkay buu yidhi saxaabadii oo siir ahaan iyo taarikh ahaan aan u arkay, kullahum dhammaantood yascawna ayagoo u kala ordahaya u ordahaya, wayatanaafasuuna u tartamahaya calaa daalika arrinkaas. Walaa rayba, shaki kuma jiro, anna mashaayikha Najdin, Najdi culamadeedu, yaclamuuna inay og yihiin maa naclamuhu waxaan ognahay. Yacni waa u xirma qaboojinayaayo wax badan inan ogeyn waa jiraaye, laakiin wuxuu leeyahy waxaan ognahay inay og yihiin shaki kama jiro, jamiican dhammaan waxa aan ognahay oo dhan, min wuruudi alaxaadiidi asaxiixati haabitati fi asaxiixayn wagayriha wa gayrihima, oo ah macnaha soo arooridda axaadiis saxiix ah oo ku sugnaatay saxiixaynka iyo kayrkoodba, almutadaminati tabaruka saxaabati bicaraqi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama, axaadiistaas oo shamlisatay ama gudaha ku sidata tabarugi saxaabadu ay barakaysanayeen bicaraqi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama, dhididkii nabiga, wa shacarihi iyo tintiisa, wa wuduu'ihi iyo weysadiisa, wa busaaqihi iyo candhuuftiisa, iyo walqadaxi weelkii alladii kaana yashrabu fiihi, weelkii wax ku cabahayay. Intaasba axaadiis saxiixaynka iyo keyrkoodba ku suganoo saxiix ah ayaa caddaynaysa. Maxaa lagu diiday marka? Iyo walamaakini amaakinta allatii taasoo sallaa fiiha uu ku tukaday oo wajalasa uu fadhiistay, aw qaala fiiha ama uu ku qayluulsaday oo xoogaa uu seexday. Taas waad ogtahay marka Cabdullahi ibni Cumar oo kale u fiirsato siduu yani u tatabuci jiray nabiga raadkiisa, waddadu ku safruu qaadaya, meel alla meeluu ku leexday iyo meeshuu ku tukaday iyo meeshuu fadhiistay iyo kulli intoo dhan wuu maraya. Markaas muxuu oga jeedaa taas? Waa fahamkii saxaabada, wuu tabarugaya waana noolaynaya raadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi sheekhu asagoo warkii sii wato, walaa nashuku fii annahum yaclamuun, kama shakisnin buu yidhi walaalaha reer Najdi inay og yihiin, kamaa naclamu sidaan ognahayba, anna cusuura asalafi athalaatha, saddexda casri ee salafu saalixi, marad inay soo martay shaahidatan xaalay tahay mid ka marakacayso, biijmaacinna oga marakacayso, iyadoo ka marakacaysa ijmaac calaa tabaruki haaulaa'i asalaf, salafkaas barakaysigoodii ayadoo ka marakacaysa. Saddexdii qarni iyo dhammaadeen, saddexdii qarniba markhaati ayay ka ahaayeen barakaysiga bilbaqaaya la barakaysanaya waxyaabihii baaqiga ahaa, allatii tudakiruhum taasoo xusuusinaysa birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, oo ah min daari wilaadatihi, gurigii uu ku dhashay, iyo wa beyti Khadiija, gurigii Khadiija radia allahu canha oo waxyii kusoo degayey, iyo wa daari Abi Ayuub Alansaari, guriga Abu Ayuub Alansaari oo Madiine ku yaalay, allatii daartaasoo istaqbalathu nabiga soo dhoweysayoo fa nazala fiiha uu degay fii ayaamihi aluulaa, maalmihiisii hore oo min hijratihi hijradiisa ka mid ah, ila almadiinati almunawarati uu soo haajiray, iyo wagayriha waxyaabo kaloo aathaara, wagayriha iyo waxyaabo kaloo min alaathaari ka mid ah, ka bi'ri Ariis, sidii ceelka Bi'ri Ariis la odhan jiray, iyo wa bi'ri Dituwa, waxyaabahaasoo dhan ceelal nabiga goobjoog u ahaa weeyaan, Iyo wa Daar Alarqam, gurigii Daarul Arqam oo ay ku shiri jireen markay aqaliyaadka ahaayeen oo laga tiro badnaa oo nabigu ku shirin jiray tiradii yarayd ee saxaabadiisa ka midka ahayd. Uma ina alajyaala, kadibna jiilalkii iyo dadkii soo kacahayey, aladiina kuwaasoo jaaat, allatii ajyaashaasoo jaa'at timid, famarat oo haddana gudubtay, calaa acqaabi daalika martay oo dhammaatay asxaabti, yani casriyadii ka dambeeyey saxaabada ama quruuntii talaatadeed baa warkeeda noo dambeeye. Uma ina alajyaala alatii marat, uma ina alajyaala alatii jaa'at famarat calaa acqaabi dalik, saddexdii qarni oo hore jiilalkii ka dambeeyey, kaanat waxay ahayd khayra xaarisin laha, aahaartaas axad ilaaliya midda ugu khayr badan. Way ilaalin jireen ayagana, in lagu xadgudbo maynan ogolayn culamadii hore ayaguna. Washaahidin amiinin, wa khayra shaahidin amiin, qof shaahid ahoo markhaati ah oo aamin ah, calaa dalika arrinkaana, calaa dalika alijmacna ka marakacahayo ayay ahaayeen. Haddaba macnaha warka meesha ku jiraa wuxuu yahay nimankan intayna hadda ayagu imaan ilaa nimankan hadda wahaabiyada arrintaas samaynahayo waa un qarni waxay jiraan, qarni iyo wixii ka yar weeyaan taqriiban, oo waktigii Maxamed Abdulwahaab waktiguu dhashaydaaba waxay ahayd qarni iyo wax yar laga joogaa. Goorta marka uu fikirkiisu ka tabargalay meeshaas ama uu ka howlgalayna waa wax qarni aada uga yar weeye. Ayadoo marka sidaas ay tahay ayaa intii ka horreysay ilaa hadda qarnigii 15aad baan ku jirnaa, muddo la odhan karo macnihii 13 qarni, 14, 13 qarni iyo ka sii badan ayaa ajyaashii muslimiinta jiilba jiil ku soo simayay aahaartaa oo la xifdinhayay. Hadday aahaartaasu shirki tahay ama ay gaalnimo tahay ama khalad ay tahay, kuwii u horreeyey oo saxaabadaa baabi'in lahaa, taabiciintuna kumaba soo gaareen, lamana aqoodeenba maanta. Xifdin ay saxaabada xifdiyeen oo taabiciinta ku soo simeen oo taabiciinta atbaacu taabiciinta ku soo simeen oo jiilba jiil ku soo simay ayay 13 qarni ku soo dhammaysatay. Ninka aminkan waa shirki laho baabi'inahayo oo burburinhayo oo ma garanaysaa sidaan arki doonno gurigii nabigu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam ka samaynahaya suuq ari, inta burburiyo suuqa xoolaha ka dhigahaya oo gurigii lagu soo dhoweeyey uu dego Abu Ayuub Alansaari musqulaha ka qodahaya, baabi'in iyo ku xeel dheeraasho baabi'inteeda darteed diinta uu sheegaya ma hadday ku soo degto 13 qarniba saa loo soo xifdinhayo oo qofba qof u soo dhiibahayay, maxayse burburin lahaayeen haddii shirki loo yaqaano dadkii ka horreeyey ay burburin lahaayeen, maxay soo gaari lahaayeen ayagu waa waxabo. Marka shirki ma aha, waana arrin ayagu hadda ay ku khaldan yihiin inay baabi'iyaan. Wuxuu yidhi marka sheekhu asagoo warkii sii wato, uma ina alcaalama alislaamiy, kadibna caalamka islaamka kullahu dhammaantiis, yufaaji'u alyawma ama yufaaja'u alyawm, maanta waxaa lama filaan ku ah oo lagu kediyey, bi hadihi albidcati alatii yumaziqu biha ikhwaanuna mashaayikhu Najd ijmaaca salafi almuslimiin. Yacni bidcadaas ay ku jarjarhayaan oo ay ku kidkidfayaan walaalaheen oo culamaau Najdi loo yaqaan ama mashaayikhu Najdi ijmaacii salafkii muslimiinta ay ku baabi'inayaan, ijmaac salafi lmuslimiin ay ku burburinayaan. Ijmaacana in la dilaaciyo la burburiyo ma banaano, ilaa xujo weyn oo markaa xujada ka mid ah weye xujajka ama almasaadir atashriiciya lilaxkaam ayuu ka mid yahay ijmaaca, marka in la burburiyo ma aha arrinta. Marka ijmaaca muslimiinta ahabay jarjarhayaan nimankaasu. Wuxuu yidhi markaas ijmaacii muslimiinta ayay ku burburinahayaan muslimiinta ijmaacoodii. Marka wuxuu yidhi ijmaacii muslimiinta iyo muslimiinta, yani ijmaaca salafi lmuslimiina wa khalafihim, iyo khalafkoodii muslimiinta dadkoodii dambe, intaba waxay isku raacsanaayeen maanta ijmaaci ay ku burburinayaan ilaa yawmina haada, ilaa maalinteenaana ijmaac ahayd ayagaa hadda markaa ku kacay oo burburinaya, weliba haddoo la joogay burburintii wadaan. Wuxuu yidhi fadaaru wilaadati rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama, gurigii nabigeena ku dhashay, tuhdamu waa la burburinayaa, wa tuxawal waxaana loo wareejinayaa ilaa suuqin lilbahaa'im, suuq xoolaha laga dhigayaa, meel suuqa xoolaha oo marka ayaa laga dhigayaa. Waxaa la rabaa magacii in laga gooyo meeshaan gurigii nabiga ku dhashay buu ahaa, in markaa la aqoonsado oo nabiga lagu xusuusto arrinta ayadaa si dadka quluubtooda looga jaro, inta la baabi'iyey oo bannaan laga dhigay ayaa suuq xoole loo bedelay. Waa kitaabka ama risaalaha si fiican ooga warrami doonto. Wa daaru diyaafati rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama, guriga nabigeena lagu martigeliyey oo filmadiinati ku yaalla, waa guriga Abu Ayuub Alansaari weeyaane, tuxawalu ilaa maraaxiid, musqulaa loo bedelay. Ta la burburiyey baa musqulo laga qoday. Bal ihaano intaa la eg miyaad aragtay adigu weligaa? Ayaga hadda saa yeelaya, hadday saa yeelahayaane, salaf iyo khalafka ijmaac baa lagu soo ahaayo, sideedaa loo xifdiyey in daar kale laga sameeyo, in wax kale loo bedelo, midna waa laga ilaalinahayay. Bal in la ihaaneeyo musqulo laga dhigo iska daayo, xataa masjid in laga sameeyo iyo waxyaabo kale looga samaynin, sideeda inay ahaato oo sideeda lagu xifdiyo ayaa la isku ogaa. Aminkaanay marka musqula ka qodhahayaan, waa ihaano iyo colaad la muujinayo marka taas. Wuxuu yidhi haddana watamuru aydi almaxwi waatadmiiri calaa kulli alaahaar, gacmaha wax masixidda iyo burburinta waxay saa u dulmarayaan oo gacmaha saa ugu masaxahayaan, yani waxay burburinayaan weeyaane, calaa kulli alaahaar, dhammaan raadadkii, allatii tanaawabat ajyaal almuslimiin, taasoo ay markaa isaga naa'ib noqdeen oo qolobo qolo ay u soo dhiibtay jiilalkii muslimiinta ee laga gudbay kulluhum dhammaantood.
Ajyaal muslimiin kulluhum dhammaantood taasay isu soo bedbedelahayeen. Yacni waxay isu soo bedeleen waxay tahay allatii tanaawabat ajyaal lmuslimiina, ay isu soo bedeleen ajyaal lmuslimiin kulluhum, ajyaashaas dhammaantood, sharafa ricaayatiha waalmuxaafadati calayha, sharafta ah in la ilaaliyo oo la xifdiyo, sharaftaasay isaga naa'ib noqdeen oo qofba qof uu usoo dhiibahayay ilaa hadda ayadoo nabad qabto qoladaana markaas ay ola baxaan saaskooda iyo dubbahooda ay ola baxaan. Hadal dheer kadib haddana sheekhu markuu sii wayey meel dhexu wuxuu ku leeyahay: wa inii la arwii bi hadihi almunaasaba, yacni waxaan soo warin buu yidhi munaasabadan anoo la beegsanhayo alqisata taaliya, qisadan soo socoto, allatii bada'at uma lam tatima, qisadaasoo bilaabatay un laakiin weli aan dhammaystirmin. Asaa kuu sheegay waxay tahay. Wuxuu yidhi sheekhu: tashaakaynaa ana wa sadiiqii alajal, waxaa cabanay buu yidhi, cabasho isu keennay aniga iyo saaxiibkaygii weynaa alustaad addoctor Cabdullaahi Cabdulmuxsin Aturki. Jago weyn buu Sacuudiga ka hayaa, waa nin wasiir iyo waxyaabahaas ah ee risaalada dhexdeedaan ku arki doonaa. Ninkaa iyo anigaa iyo ashtake iyo cabasho isu keennay buu yidhi fii liqaa'in bimunaasabati mu'tamarin cuqida fii ixdaa bilaadina alcarabiyati haadih. Waxaana isugu nimid buu yidhi munaasabo shir lagu qabtay meel ka mid ah dalalkeenan, yani dalalka Carabta ah, meel ka mid ah shir lagu qabtay baan isugu nimid. Halkaasna waxaa isugu keennay buu yidhi cabasho. Asaga Sacuudigu marka ka yimid, yani Cabdullahi Cabdulmuxsin. Wuxuu yidhi: tashaakaynaa hada alwadca almu'lim, waxaan ka cabannay buu yidhi xaaladan xanuunka leh, alladii wadcigaasoo mu'limka ahoo kaada an yastawlida min ardi Najd islaaman jadiidan, taasoo ku siganaysaba inay ka soo dhasho ardada Najdi loo yaqaano islaam cusubo laa cahda lisalafi saalixi bih, salafki saalixuna aysan haynin oo aysan macnaha cahdi iyo ogaal midna ulahayn. Yani arrinta ay ku kacahayaan oo islaam cusub inuu meesha ka soo baxo. Islaam cusub maxaa laga wadaa? Wax islaam lagu magacaabahayo cusub oo bidca ah oo wax horay u jiri jiray salafu saalixi ay yaqaaneen aan ahayn, aynan aqoonba min salafu saalixi. Wa min thama, sidaa darteed, faqad asbaxa hada alwadcu, wuxuu ahaaday wadciga xaalka asaga wuxuu ahaaday sababan liaswa'i madaahiri tanaaxuri waashiqaaq, yacni sababbu wuxuu u noqday muuqaalo badan oo islayn iyo isgowricid iyo khilaaf oo xaggee ka jira fi alcaalam alislaami, bal iska badaa caalam alislaami, fi julli almaraakis alislaamiyati fi Awroba wa Amriika, xataa xarumaha waaweyne muslimiinta ay ku leeyihiin Yurub iyo America ay ku leeyihiin, xataa khilaafkaasi waa uu saameeyey iyo islaynta iyo dhibaatada iyo isnacaas. Marka intaas aan ka cabanay labada jaanibba, marka asaga iyo Cabdullahi Cabdilmuxsin ba cabashada waa isu keeneen, labadana dhaliisha weyn oo foolxumada ah waa u wada muuqatay. Qaala lii doctor Cabdullah, wuxuu igu yidhi buu yidhi doctor Cabdullahi baa wuxuu igu yidhi: xaqan inahu la wadcun mu'sif, dhab ahaantii waa xaalad murugo leh oo laga xumaado weeye. Fama alxallu, doctor Buudiyow, maxaa xal ah buu yidhi, saas i weydiiyey buu yidhi. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: alxallu huwa an nataxaawara maca haulaai alikhwa, xalku wuxuu ku jiraa inaan xiwaar iyo dood aan samayno annaga iyo nimanka walaalaha ah, wanatajaadaba adraaf alxadiidi tibqa mawaasiina cilmiya, oo markaana mas'alada ama arrinta iyo baxsiga aan gorfayno annagoo markaa u marayno miisaano cilmi ah ee dood qayaxan aysan ahayn iyo iska qalalnaan aynan ahayn. Wuxuu yidhi: faidaa taxaqaqa alikhlaasu wa khalat almaqaasidu can ashawaa'ib, haddii ikhlaas ku sugnaado maqaasiduna ay waxyaabo shawaa'ib ahoo barxahaya ama dheehaya ka khaali ahaato, oo yacni dana adduunye iyo istusus iyo ismaqashiin iyo waxyaabahaas hadday ka khaali ahaato, oo sidqulqasdi iyo ikhlaas la helo, fa ina alcilma yahdi ila alxaq, cilmigu asaga ayaa xaqa ku hanuuninayo, oo cilmi laga saaray intaas oo ikhlaasna la geliyey, maqaasid kale maqaasidiisana shawaa'ib laga ilaaliyey, asaga ayaa wuxuu kugu hanuuninayaa buu yidhi xaqa. Waalxaqu yahdi ila alwifaaq, xaquna iswaafaqid iyo heshiis ayuu dadka kusii hagaa oo kusii hanuuniyaa buu yidhi. Saasaan ku idhi buu yidhi. Hadalkaa markaan ujeediyey marka wuxuu yidhi: wattafaqnaa, waan iswaafaqnay, binaan calaa haada, annagoo taa ku salaynayno, calaa iqaamati nadwatin cilmiyatin fi lmamlakati alcarabiyati asacuudiya, waxaan isku waafaqnay buu yidhi in la qabto nadwa cilmiya, dood cilmiyad in la qabto, laguna qabto Sacuudiga, taasoo mu'allafa min casharatin min culamaa'i almamlakati, ka kooban 10 nin oo yacni ka soo jeeda Sacuudiga, oo culamaau Najdiga hadda la sheegayo guud ahaan Sacuudiga, oo miman yatamatacuuna bilcilmi alwafiiri walikhlaasi lidiin illah, nimankaasoo ku tilmaaman ama haysta cilmi yani wafiir badan weeye, kasiir ah, iyo ikhlaas iyo daacadnimo lidiin illahi, ilahay diinkiisa ay daacad u yihiin, niman ku tilmaaman ee niman dan kale le ama xagjira aan ahayn in laga soo ururiyo mamlakada. Waalghayrati calaa waxdati almuslimiin, oo weliba kuwa u qiiroonaya ah muslimiinta midnimadooda, 10kaas oo saa ku tilmaaman, iyo wa min casharatin min culamaa'i baqiyati alcaalami alcarabi, 10 nin oo kale oo ka soo jeedo dalalka kale oo alcaalam alcarabi ka mid ah ka soo jeedo, kuwaasoo yattasimuuna bisifaati daatiha, isla tilmaamihii aan kusoo sheegnay kuwa hore leh, ayaguna oo cilmina leh, daacadna ah, diinka iyo u qiiroonahayo macnaha waxdada muslimiinta. Calaa an tudraxa, shardiguna waxaa weeye in lasoo saaro miiska Fii ma baynana, annaga dhexdanada, haadihi almasaa'il almustaxdatha in lasoo tuuro, miiska lasoo saaro masaa'ilkan lasoo dariyey, allatii laa cahda lisalafi saalixi biha, taasoo salafu saalixina aysan aqoon oona war u haynin, calaa xaddi cilmina wa dibqi ma intahat ilayhi macrifatuna, inta annagu cilmiganaga xaddiisu ay gaarsiisan tahay ama ay macrifadanadu gaarsiisan tahay u intihoonayso. Waxaana wax hore u jiri jiray ma aha. Waxaas ayadaa marka inaan ka doodno. Fayatanaaqashuuna, marka waxay ka doodi 20-kaa nin fiiha masaa'ilkaas tibqa manhajin cilmiyin muttafaqin calayh, manhaj cilmi ah iyo dariiq cilmi ah oo laisku waafaqsan yahay bay oga doodayaan. Marka walma'muulu cindaidin, markaa waxaa rajo laga qabaa an tatajalla alxaqaa'iqu, xaqiiqadu inay caddaato, wayanjeliya canha adubaabu waalawhaam, oo markaana uu ka faydmo ama ka kaco ciiryaabada iyo awhaamtii ismootiiska waxaa la yidhaahdo, oo dee markaa dabaabka waxa ciiryaabada cirka iyo kaa qariyo oo caadka ah ayaa la yidhaahdaa. Alladaani yusabibaani suu'a ru'yati, kuwaasoo aragti xumo keenayo iyo fikir xumo keenayo. Wa min hama, kadibna haddana markaas ama sidaa darteedna yu'addii suu'a ru'yati, haddana keenayo markaa haddana ru'yo xumo, ila alwuquuci fi lmasaalik almutashacibati waasubuli almudallila. Wa min hama yu'addii suu'u ru'ya, yani aragti xumaduna kadib haddana waxay keenaysaa ila alwuquuci fi lmasaalik almutashaciba, in lagu dhaco wadooyin kala leexleexsan oo ninba firqo uu la galo ama waddo gaara uu la galo, iyo wasubuli almudallila, waddooyinka dadka baadiyeyso. Sheekhi marka wuxuu yidhi: tafaraqnaa, waxaan ku kala tagnay dictoorkii Cabdullaahi Cabdulmuxsin ahaa calaa hada alasaasi, sidaas iyo asaaska aan ku heshiinay. Waltazamtu an aqtarixa asma'a alculamaa'i alcashara, waxaan anu isku laazimiyey yidhi inaan soo hindiso ama soo caddeeyo culamadii magacyadoodii 10-ka ahaa oo min mukhtalifi bilaadina alcarabiya ka soo jeedeen, deegaanada ama dalalka Carabta ee kala duwan. Wa fii muqadamatiha, ayadoo dalalkaas ay ugu horeyso Suuriya, dalkan Suuriya. Kama iltazama, sidoo kale wuxuu isku laazimiyey huwa saaxiibkay wuxuu isku laazimiyey buu yidhi an yaqtarixa asma'a alculamaa'i alcashara min almamlaka, inuu soo caddeeyo 10-kii sheekh oo ka soo jeeday Sacuudiga. Wa min hama yataxadadu almawcidu uma yatimu alliqaa, markaasna waxaa qabsoomahayo mawcidkii iyo madashii la isugu imaan lahaa iyo in la kulmo ayaa markaana hadda qabsoomaysa. Saasaan marka isku ogeyn buu yidhi. Waqad wafaytu bima iltazamtu, anu waan oofiyey wixii aan isku laazimiyey. Wa arsaltu ilayhi asma'a alculamaa'i alcashara, waana u diray buu 10-kii sheekh magacyadoodii, aladiina ta'amaltu fiihim alcilma alwafiir, kuwaasoo cilmi ballaaran ama badan aan anigu ka filanahayey, walikhlaas iyo daacadnimo lidiin illahi, ay ilahay diinkiisa daacad u yihiin, iyo walghayrati calaa waxdati almuslimiin, uqiirooshada ay midnimada muslimiinta uqiiroonayaan. Taa anigu waan gudbiyey buu yidhi raggii tilmaanta aan ka rajaynahayey. Wantadartu, waxaanan sugay buu yidhi, an atalaqaa minhu, inaan walaalkii kala kulmo Cabdullaahi Cabdulmuxsin ahaa, baqiyata alasmaa, asmaada inteedii kale, yacni 10-kii sheekh oo kale oo Sacuudiga, iyo wa taxdiida miiqaati nadwati wa miiqaati nadwa wa makaaniha, iyo in lasoo cayimo oo lasoo xadido waqtiga ay qabsoomayso nadwada ama dood cilmiyeedka iyo madasha ay ku qabsoomaysana in lasoo xadido. Wahaa ana daa, haddaba waa ikano, laa azaalu antadir, inaan sugayo weli kama zuulin buu yidhi, weli waan ka sugayaa ninkii magacyadii ima soo gudbin. Waqad mara alyawma, maanta waxaa ka soo wareegay calaa hada alitifaaqi, heshiiska aniyo doctoorkana, sanawaatin, sanooyin baa ka soo wareegay buu yidhi. Marka hadda masalan dabacadan hadda asagu taqdiimkiisa wadata oo sheekhu uu soo saaray, waxaa lasoo daabacay 1420-kii hijrada, kuna beegan 2000. Haddeera waxaa laga joogaa 10 sano iyo abaf xoogaa baa laga joogaa. Marka ayaga saa uu leeyahayna hadda 10 laga joogaa, kasii horna 10 iyo wax ka badan baa laga sii joogay. Haddaba baaqaas war aan doodna isu kaana keeno oo 10 nin iyo 10 nin 20-kan aan isu keenno, baaqi asaga aha 20 sano wax ka badan buu taagan yahay. Welina waa aqbali la yihiin oo way diidan yihiin inay doodaas soo galaan oo laga wada hadlo waxa ay ku kacahayaan, bal inay xaq yihiin iyo in kale. Wuxuu yidhi: waqad calimtu, waxaan ogahay buu yidhi, ana sadiiqana alwafiya, saaxiibkeeni ballan office ka badnaa, eedda sheekhu male, marka doctoorka aan ballanay eedda male, waxaan aaminsanahay, waxaan ogahay buu yidhi ama aan soo ogaaday sadiiqeeni ballan office ka badnaa haadaa oo kaas aho Cabdullahi Cabdulmuxsin ah, badala maa fii wuscihi, wax alla wixii karaankiisa ah inuu baxshay, oo walam ya'lu juhdan, uusan ka hakranin wax dadaala uusan ka hakran oo kadib dhigan, fii an yakhtaara min culamaa'i almamlaka, inuu ka soo doorto culamada Sacuudiga, yani man tatawaafaru bihim arkaanu tilka nadwa, dad ay ka buuxdo oo marka ay ku dhamaystiran tahay arkaantii iyo shuruudii nadwada ama dood cilmiyeedkaas aan ka rabnay, daday ku dhamaystiran tahay inuu soo xusho ma uusan ka hakranin. Maxaase dhacay oo loo la'yahay? Walaakinahum kaanuu, laakiin waxay ahaayeen culamada Sacuudigu, ka caadatihim, sida lagu yaqaanba, yafiruuna min almuwaajahati waanniqaash, waxay weligoodba ka cararaan buu yidhi in la isu soo qaabilo, Muwaajaha waa ishorfariisi, waniqaashna waa ka doodid iyo magaranaysaa gorfayn fii hadihi almasaa'il, masaa'ilka in laga doodo ay ka cararahayaan buu yidhi, bidaati si khaas ahna looga doodo, bimiqdaari maa yuqbiluuna munfaridiin, inta ayagu ay qaabilayaan ayagoo keligooda, keligood ayagoo inta ay qaabilayaan bal in la eg in lagala doodo, wa mutaxamisiina litanfiidi aaraa'ihim alkhaasati bihim fiiha, iyo fulinta xamaasadda ay ku xamaasadaysan yihiin inay fuliyaan aaraadoodaas khaaska ah ayagoo cid kala doodaysa aan la arag. Marka taasoo markaa u muuqata baytu shaacirka hadalkiisii uu odhan jiray: idaa maa khala aljabaanu biardin talaba tacna waxdahu wa nazaala. Hadduu nin fulayaa keligii meel joogo, sidii geesigiibuu iska dhigaayo, haddaan dagaal geli lahaa saasaan odhan lahay, saasaan u jemin lahaa cadowga, kanan yeeli lahay buu keligii markuu yahay odhanahaya. Laakiin markii dagaal la galo bowdakanax buu yeelanahayaa, intuu boodyahaas ku garaaco ayuu markaas weysadu ka buraysaa. Marka hadallo marka ay kuwaa iyo waxyaabo kale ka mid yihiin ayuu marka doctoorku taqdiim uga sameeyey, waana dheeryahay hadalkiisu. Intaasaan ugu talagalnay inaan ka soo qaadanno. Waxaan u gudbaynaa marka risaaladeennii inaan markaas sii wadanno. Sheekhu marka risaalada wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim, aayadahaanu ku bilaabay, aayadahaanoo ka tarjamahaya ama ku beeganba magicii risaaladu ay lahayd oo nasiixada ahaa. Wuxuu yidhi qul, aayadda Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi: qul man yarzuqukum min asamaawaati waalardi qul illaah waiyaakum wainaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Qul waxaad tidhahdaa man yarzuqukum, yaa idin arsaaqayo, min asamaawaati waalardi, samaawaadkii ardada yaa idinku arsaaqayo. Kuu jawaabi mahayaan ama asnaamtay mooyi inay arsuqayaan. Qul waxaad tidhahdaa Allah, Ilaahay baa idin arsuqaya. De asnaamtu marka meesha waxba uma yaalaan. Meesha aayadda usoo qaatay marka waa meesha hadda nagu soo socoto. Waa maxay? Wa inaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Wa inaa annaga, aw iyaakum ama adinka unbaa midkaano, labada nadaba ma aha, annaga iyo adinka mid unbaa calaa hudan hanuun ku sugan, aw fii dalaalin mubiin ama baadi cad ku sugan. Sidaasuu marka sheekhu aayadda usoo qaatay. Qoladii markii hore nabiga saa ku dhehla lahaayoo berigaa joogtay, waxaa loogu talagalay nidaam dacawi ah wey horta nidaamkan, oo qofka yacni maaragtay in la yidhaahdo baadi baa tahay, mubdil baa tahay, aniguna waan toosnahay oo muxiq baan ahay, haddii la yidhahdo qofka uu kaa didayaa. Waxaa la rabaa marka qofka in xoogaa shaki la geliyo, lasoo dhaweeyey. Horta aniga iyo adiga mid baa khaldan, midna waa saxan yahay. Marka dhihi maysid anaa khaldan, anaa saxan, ama adaa khaldan dhihi maysid. Marka macnuhuna wuxuu yahay aniga adiga mid baa khaldanoo ma wada khaldanin mana wada saxnin. Sababtu waxaa weeyaan famaadaa bacda alxaqi ila dalaal baa meesha taallo. Waddada xaqi waa un mid. Haddaan anigu hayo adaa ka maqan, haddaan adigu haysana anaa ka maqan, laakiin goosan maysid adiguna xaqi ku taagan tahay. Taa maxay keenaysaa marka qofki inuu diyaar u noqdo marka inuu wax kula niqaasho. Mar haddii ama adiga ama anigu aan markaa yani maaragtay khaldanahay ama adigu aad khaldan tahay, balsay ku soo baxdo hadda marka aan niqaashno, inuu salbi waxa u fadhiisto qofkii ayaa markaa meesha ka soo baxaysa. Laakiin adigu haddaad goosato inaad toosan tahay, asna uu qalloocsan yahay, waa kaa didayaa markaas. Saasay marka aayadda sheekh usoo qaatay. Iyaga laftirkooda wuxuu rabaa inuu tusiyo ama adinkaa khaldan ama annaga, midkaanaa saxan, midkaanana waa khaldan yahay, aan is aragno oon doodno oo masaa'ilkaas aan ka niqaashno ayuu markaa iyaga usoo bandhigaya. Aayadda qaybta kale, suuradda qaybta kale ama aayadda xigta, waxa Ilaahay ku leeyahay: qul laa tus'aluuna cama ajramna walaa nus'alu cama tacmaluun. Qul waxaa ku tidhahdaa laa tus'aluuna, la idin weydiin maayo, camaa ajramnaa, waxaan ku dembownay annagu oo dembi ahoon galnay, walaa nus'alu, annagana nalama weydiinayo, camaa tacmaluun, waxaa idinku aad camal falaysaan. Bal fiiri haddana habka loo dhigay, lama odhanin laa tus'aluuna cama ajramna walaa nus'alu cama tujrimuuna, lama odhan cama tujrimuun oo ayagii ruuxoo dembi laguma qirin. Waxaa loo dhigay hadalkan annagu waxaan ku dembownay la idin weydiin maa, annagana nala weydiin maa waxaad camal fasheen baa la yidhi. Dembi laguma qirin, waa lagu soo dhaweynaya. Waxaa la rabaa inayna didin ayaa la rabaa. Waa nidaamka dadka dacwada loogu gudbiyo ama dooda loola galo weeye. Haddii aad tidhaahdo bal iska badaa xataa inaad annaga waxaan ku saxannahay la idin weydiin ma, adinku waxaad ku khaldan tihiinna nala weydiin ma, inaad tidhahdo iska badaaye, xataa adoo adigu odhanhaya camaa ajramna, haddana camaa tujrimuuna ayaga inaad tidhahdaaba laga leexanayaaba si loo soo dhaweeyo. Bal nidaamka marka dacwada loo fidinayo fiiri, ama dadka loogu xirmo qaboojinayo ama loogu xeeladaysanayo inay u diyaar garoobaan niqaashka iyo dooda cilmiga ah. Kadib Ilaahay subxana wa tacala haddana aayadda xigta wuxuu ku yidhi: qul yajmacu baynana rabbuna uma yaftaxu baynana bilxaq wa huwa alfataaxu alcaliim. Qul waxaad ku tidhahdaa yajmacu baynana, waxaa na soo jamcin doono, na soo shirin doono, rabbunaa rabbigeen baa na soo shirin doono, uma yaftaxu, kadibna wuuna kala saari, yaftaxu ay yaxkumu weeyaan, wuuna kala saari, baynana bilxaqi buu nagu kala saarhaya, wa huwa ilaahayna alfataaxu alcaliim, allaha wax kala saari og oo cilmigana u leh weeyaan. Taas laftirkeeda macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay baan hortegi doonaa, waana la kala saari, qofka waxbaa usoo bixi doono. Ee macnuhu la dhihi mahayo Ilaahay baana kala saari, adna cadaab ku gelin, adna janno i gelin, taas sax ma noqon karto. Lamana goosan kara inaad janno gelayso hebelna naar gelayo. Mana aha nidaamka dacwada ama dadka loola doodo anaa saxan inaad tidhahdo adna waad khaldan tahay, Aniga Ilahay agtiisa guul baa ii taalla, adna hoog iyo ba iyo guuldarraa kuu taalla in la yidhaahdo nidaam ma aha. Saasuu marka sheekhu aayadaha ugu soo qaatay qoladaas. Aayadda kale uu soo qaatay waxay tahay: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. In Allaha Ilaahay ya'muru wuxuu faraya bilcadli, garsoor iyo cadaalad, eexda ka fog ayuu Ilahay amraya. Walixsaani, ixsaan buu amrayaa, ixsaankoo looga jeedo itqaanu alcamali, an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Siduu nabigu ixsaanka ugu fasiray sidaas ahay, waa heerka ugu sarreeya. Ixsaanka xagga bani aadamka ku beegan waxa weeyaan in la dhaqaaleeyo oo loo ixsaan sameeyo. Wa iitaa'i dilqurba, iyo qaraabada siinteeda wax la siiyo, taasuna waa silatu larxaam, Ilahay wuu idin faraya. Wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, Ilahay wuxuu idinka reebayaa faaxishada. Alfaxshaa waxaa loo yaqaanaa aldunuubu almufridatu fi lqubxi, yacni dunuubta xagga foolxumada ku xadgudubtay oo zinada iyo wixii la mid ah, taasoo kale ayaa faaxishada loo yaqaanaa. Waalmunkari, munkarka guud ahaan middaa xadgudubtay iyo mid ka sokaysa waxay ahaataba Ilahay wuu idinka reebayaa. Waalbagyi, gardarsigan Ilahay waa idinka reebaya. Gardarsiga bagyiga waxaa loo yaqaanaa altadaawulu waltajaburu cala annaas, dadka in la isku duldheereeyo lagana kibro ama la dirqiyo oo la khasbo, taas ayadaana Ilaahay subxaana wa tacala wuu idinka reebaya. Bagyiga guud ahaan waa gardarsiga. Gardaradana waxaa ka mid ah hadda ayagu ay sameeyeen oo aayadda ugu soo qaadanahayo culamo waaweyn oo xufaadda islaamka ka mid ah kutub ay alifeen inay fatwo ka soo saaraan ka mamnuucaysa Sacuudiga in la soo geliyo. Waxaa kaloo ka mid ah kutub culamo islaam oo ay alifeen sadaradan oo ayaga raalli gelinayn inay ka tirtireen. Waxaa ka mid ah inay bedeleen qaar ka mid ah oo dee hadal ku qornaa ay hadal kale ayay ku bedesheen, sida kitaabka Adkaarka Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala markuu yidhi faslun way bedeleen, tay tireen bay taa ku bedeleen, taasuna waa baqyi iyo gardarra weeyaan. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala qarnigii toddobaad bartamihiisii waa kii dhintay sheekhu calayhi raxmatullah. Haddana qarnigii shanaad baan dhex joognaa. 7 qarni wax ka badan kitaab qornaa intaa dadka muslimiintuhu ay gacanta gacan usoo dhiibaysay oo sidiisa ku socday, ayaga maanta jooga inay qayba ka tirtiraan, ma xaqa ayaga lagu soo dejiyaa? Nimankaas waa niman khaldan weeye. Baqyiga iyo gardarrada ayay ka mid tahay. Risaalada ayaan ku dhex arki doonaa waxaasoo dhan. Yacidukum, Ilaahay wuu idin wacdinayaa, lacallakum tadakkaruun, bal inaad xusuusataanoo qalbi qallalidan aad iska daysaan, qalbigan qallalan oo markaa uu qalbigiinu dabco, saasaa marka la leeyahay. Aayadda kale uu soo qaatay sheekhu waxay tahay qaala Allahu tacaala xikaayatan can arajuli almu'mini min aali Fircawn. Ilahay wuxuu nooga sheekaynayaa rajulkii mu'minka ah ee min aali Fircawn ahaa buu Ilahay nooga xikaayoonaya. Marka waxay ahayd marka aayaddu sidaan: yaa qawm lakum almulku alyawma daahiriina fi alard faman yansuruna min ba'si illah in jaa'ana. Yaa qawmi, qowmkayow, rajulkii mu'minka ahaabaa Fircawn iyo mamlakadiisii iyo boqortooyadiisii dadkeedii o dhan buu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay lakum alyawma, maanta waxaa lakum almulku, boqortooyo ayaa idiin sugan, alyawma maanta, daahiriina ay haalibiina, adinkoo ku gacan sarreeya, fi lardi, ardada dhexdeeda adinkoo ku gacan sarreeya. Faman yansurunaa, haddaba yaa noo hiilin ama noo gargaari, min ba'si illaahi, Ilaahay ba'sigiisa iyo cadaabkiisa, in jaa'anaa, hadduu noo yimaado. Sidaas waxaa ola hadlay Ilaahay nooga xikaayanayaa rajul oo arajul almu'minu min aali Fircawn la odhan jiray baa saa ola hadlay nimankaas Fircawn iyo mamlakadiisii, saasuu ola hadlay. Haddaba qoladii nabigeena waqtigiisana aayadda marka lasoo dejinaya iyaga ruuxooda lagu dhaga hadlahayaayo, mamlakooyin iyo deegaan aad iska haysataan iyo maamul, haddii Ilaahay ba'sigii idiin yimaado yaa idinka hilinaya, warkuu saas ugu socdaa. Haddana qoladan waa sidoo kale oo waxaa la leeyahay haddii maanta aad almamlaka alsacuudiya alcarabiyat asacuudiya aad maanta ka mid tihiin oo aad barwaaqo iyo dhaqaale isaga jirtaan oo dowladdu ay maaragtay adinka idinla shaqayso oo cid kale culamaa ayna ka aqoonsanayn dalkaas Sacuudiga wixii diina adinka ay idiin daysay, oo qofkaad tidhaahdaan hala qabta iyo hala xiro iyo hala dilaba ay fulinayaan, oo kitaabkii aad amartaan in laga mamnuuco dalka Sacuudiga inuu soo galo dowladdii ay idiin fulinayso, oo dhaqaalihii dalka aad leedihiin afarka meel meel aad leedihiin. Heshiiskii sidaasuu ahaa Maxamed bin Sacuud iyo Maxamed bin Cabdilwahaab ay ku heshiiyeen dhaqaalaha dalka Sacuudiga ka soo baxo saddex ka meel inay meel afar ka meel afar meelood meel inay yeeshaan asaga Maxamed Cabdiwahaab iyo wax alla wixii fikirkiisa haysta weligeedba. Inta kalena boqortooyada iyo hay-adaha kale dowladda iyo waxaa saddexda qaybood oo kalena saa inay ahaato. Maanta marka boqortooyada sidaas ah ayaad markaa haysataan. Marka haddii marka aad iskaga xadgudubtaan oo saldanada aad ku xadgudubtaan, haddii Ilahay ba'sigiisa hadhow yaa idinka difaacaya. Saasuu marka ugu duurxulaya aayadda oo dee haddee aayadda macnaha waxaa la yidhahdaa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab baa la yidhahdaayo. Yani aayadda waxay ka hadlaysa ciddii soo gasho aayadda way ku socotaa, wayna qabanaysaa aayaddu, sidaas weeye. Markaan u noqono arrinta ah heshiiska ay dhex maray laba Maxamed oo itifaaqu lmuxamedayn la yidhahdo, Maxamed bin Sacuud iyo Maxamed bin Cabdilwahaab, markaan u noqono sidii uu u dhacay meeshuu ka soo bilowday waxay ahayd Dowladdii islaamka oo jirtay berigaas ayaa Ingiriisku wuxuu ku talagalay inuu burburiyo. Wuxuu asaasay marka jabhado. Jabhadaha Sacuudiga wuxuu ka aasaasay jabhad ay hogaaminayaan Maxamed bin Sacuud iyo Maxamed bin Cabdilwahaab. Dalalka kaleo hadda Carabta loo yaqaano kulligood gobollo ahaa, kulligood gobollo gubernatooro uu xukumay dowladda islaamka hoos yimaado ahaa, kulligoodna jabhadaa loo abaabulay. Waxaana lagu howlgeliyey laba waxyaabood baa ugu muhiimsanaa. Tan koowaad waxay ahayd, adinkoo Caraba Turki seeday idiin xukumahayaan, xukuumaddii jirtay oo Cuthmaaniyada oo yaa Turki ahayd, marka sideeday idiin xukumahayaan Turki adinkoo Caraba, waa inaad iska ridaan dowladda Turkiga. Taas waa qodob waa lagu howlgeliyey. Midda labaadna waxay ahayd markay Turkiga ka tuuraan xukunka dalalkaas Carabeed oo gobol gobolka hadda dowlad dowladda hadda laga dhigo berigaa gobollada ahaa, in hal dowlada oo Carabeed oo quwad leh oo hal madaxweyne leh in loo samayn doonana ayadana wuu ku howlgeliyey Ingiriisku. Bas jabhadihii buu taakuleeyey, waa la howlgeliyey. Marka Maxamed bin Cabdiwahaab iyo Maxamed bin Sacuud dowladda islaamka inay ka ridaan dalkaas Sacuudiga hadda la isku yidhaahdo ayay ka howlgaleen. Ingiriiskaa taakuleynahayey, Ingiriiskaa soo diray, asagay dabadhilif u ahaayeen. Saasaa dowladdii looga riday halkaas. Markii gobolladii dhan dowladdii la riday, Ingiriisku marka waxay yidhahdeen wax dowlad ahoo la dhisayo ma jirto, gobol walbaba dowladdii bay ka soo qaadeenba. Yacni Yeman waa gobol, Sacuudiga gobol bay ahayd, Suuriya gobol, Urdun, wixii o dhan waxay ka dhigeen dowlad dowlad. Waxaa marka xusid mudan jabhadihii kale o dhan inay ka gunuunaceen cabaar, inkastoo waxba ay meel marsan waayeen, oy dhaheen see suuragal ku taha annagu dowlad quwad lehoo midaysan oo Carbeed baan rabnay inaan dhisanne, maxaan dowladda hore u ridayna haddaanan dowlad midaysan dhisayn? Xoogaa jabhadihii kale o dhan way ka gunuunaceen, laakiin Maxamed bin Cabdiwahaab iyo Maxamed bin Sacuud oo ayagu Sacuudiga qabsaday mayna ka gunuunicin arrinta ayada ahayd in gobolladii dowlad dowlad laga dhigo gobolladii yaryarka ahaa. Arrinta ayay raalliba iyay ku noqdeen. Waa arrin xusid mudan weeye. Haddaba marka waxay ku heshiiyeen labadaas kaloo marka xusid mudnayd inay heshiiyeen Maxamed bin Sacuud iyo Maxamed bin Cabdilwahaab, oo ay ku heshiiyeen qadiyada caanka noqotay oo la yidhaahdo faslu diini can idawla, in diinta iyo dowladda la kala saaro. Arrinta ayada oohoo ah alcilmaaniyatu bicayniha, cilmaaniyadu biadaqi macaaniha waxaa weeyaan faslu diini can idawlati, diinta iyo dowladda iyo siyaasadda in la kala saaro oo dowladda iyo siyaasaddaas diintu aysan shuqul ku yeelanin. Arrintaasaa waxaa la yidhahdaa cilmaaniyada, taasaa la yidhahdaa. Intaana marka taa ka gudbin oo heshiisyadii kale wax ka mid ah aan na xusin, Wahaabiyadu laba waxyaabood bay dadka aad uga caayaan maanta. Waxay yidhaahdaan gaala raac bay dadka ku sheegaan. Tan labaadna waxaa weeye dadka cilmaaniye ayay ku sheegaan. Labada arrimoodba u fiirsan marka. Gaala raacnimo haddii la yidhahdo, dowladda islaamka markii la ridahayey Maxaa Cabdilwahaab baa loo soo diray inuu rido dowladda islaamka. Yaa taageeraya soo diray? Albritaniya, yacni Britaniya, Ingiriiska ayaa soo diray. Marka dabadhilif gaal loo ahaado ayagu mabda'oodu ka soo bilowday kow. Inay maanta marka dadka muslimiinta ay yidhaahdaan waa gaala raac iyo waa dabadhilif gaalo, waxaa weeyaan inay qiiq ku qariyaan taariikhdooda isku dayayaan. Dabadhilifnimo ayaga ayaa lagu yaqaan. Nin sheekha oo inuu gaal u adeega ku raadli noqday oon ahayn Maxamed bin Cabdilwahaabna taarikhda lagama soo helayo. Taas mid bay ahayd. Midda labaadna waxaa weeyaan cilmaaniyada. Dadka waxay ku caayaan cilmaaniye soo ma ahan. Hadda cilmaaniya isagaaba soo bilaabay faslu diini can dawla. Dowlad islaami oo dalka diin ku xukumaysaa la riday. Markii la riday, haddiiba la riday, khalad bay ahayd in la riday, laakiin khaladkii waaba dhacay. Haddii lagu xukumi lahaa dalka diinta, maxaa hallaabi lahaa marka? Waxba ma hallaabeen. Diin laguma xukumina. Boqorrada Carabta waad aragtay, kuwaas Sacuudiga iska tuman haya iyo hoog iyo ba laga sheegayo, kii dhintaba marka laga taariikhaynhayo waxa ka dhacaya iyo waxa dowladda maamul xumo ay samaynaysa iyo yacni suluuk khaldan, waxaasoo dhan laga celin maayo. Maxaa yeelay saxiix baa ka yaalla inayna dadkan diinta oo culammadu inayna faragelin karin dowladda ama mamlakada inayna faragelin karin. Arrintaas oo cilmaaniye ahna ninka saxiixay asagu ahaa. Waa heshiis la yaqaano oo Itifaaqu Almuxamedeyn la yidhaahdo oo magaalada Dirciya la yidhahdo ka dhacay weeye oo Najdi ku taal. Arrintaana saaran yahay. Heshiisyada waxaa ka mid ahaa in lagu heshiiyey, sidaan marka horeba soo xusnay, dhaqaalaha dalka ka soo baxahayo in yani afar marka loo qaybiyo meel ay leeyihiin Maxaa Abdiwahaab iyo wax alla wixii fikirkiisa haysta weligeedba. Arrintaas waa dalkii markii dambe ceelal shidaal waa kan yeeshay oo dalalka ugu dhaqaalaha badan ka mid noqday. Markaa dhaqaaluhu saas ugu socdo oo dhaqaalaha faraha badan ugu socdo, hadday marka dhaqaalahaas waxaasoo kaleo khalad oo hore haba soo sameeyaan, dowladda islaamka ay ridaan, cilmaaniye ay saxiixaan, hoog iyo ba'a hore haba soo sameeyaan, laakiin haddii ay dhaqaalaha farada badan uga faa'iideyn lahaayeen inay diinka Ilaahay ugu khidmeeyaan oo ugu shaqeeyaan, waxaa hore dhan waa la ilaawi lahaa. Laakiin dhibaatada waxaa weeye wixii hore dhanba ka darnaatay fikir qalloocan oo takfiiri ah oo dadka muslimiinta ah lagu baabi'inahayo oo xagga caqiidadana tajsiim iyo tashbiih ah in loogu khidmaynayo dhaqaalaha intaa la eg ayaa markaa meesha ka soo baxday. Marka taas ayadaa weye sheekhu waxa uu leeyahay: yaa qawmi lakum almulku alyawma daahiriina fi lard faman yansuruna min ba'si illah in jaa'ana. Saasuu marka aayadda usoo qaatay. Aayaadka hordhaca sheekhu uu ka dhigtay kadib wuxuu marka bilaabay inuu furfurto marka risaaladiisii, asagoo ku bilaabay xamdaladan: bismi illahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi, mahad ilahay baa iskale, wasalaatu wasalaamu, naxariis ziyaada iyo nabadgelya amaba taxiya Labadaaba waa lagu fasiraaya. Calaa sayidina, sayidkeenna korkiisa ha ahaata, rasuulillaah, ilahay rasuulkiisii ahaa, wa calaa aalihi wa saxbihi, aalkiisii asxaabtiisiina ahaata, asxaabtiisii alkiraami iyo aalka labadaba alkiraami ee wanaagsanaa, iyo waman waalaahu, ciddii nabiga xiriir lale ilaa weligeedba, ilaa waqtigeenaan iyo wixii kasii dambeeyo. Wa bacdu, intaa kadib, faintilaaqan, anoo ka ambaqaadayo, min qowli nabiyi sala allahu tacaala calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam, anoo nabiga qowlkiisii ka ambaqaadaya ahaa: addiinu nasiixa, diintu waa naseexa iyo khayrka in la iskula taliyo oo khayrka la isu soo xulo. Qulnaa, waxaan idhi markaa saxaabaduna ay yidhaahdeen: liman, yay u tahay? Oo qaala, nabiguna uu yidhi sala allahu calayhi wasalama: lilaahi, ilaahay bay u tahayoo diintu waxay amraysaa ilaahay in la rumeeyo oo la caabudo xaq, si xaq ana loo caabudo, diinkiisa la qaato, lagu camal falo, la hufo oo ilaahay laga nasaho naqaa'ista. Wax badan oo ilahay xuquuqdiisa ka mid ay diintu faraysaa, saasay nasiixa ugu tahay. Walikitaabihi, ilahay kitaabkiisana nasiixa ayay u tahayoo kitaabka ilaahay in la rumeeyo oo la qaato, laguna camal falo, lana faafiyo, ummadda la gaarsiiyo iyo dalka, waxna lagu dhaqaa isaga ruuxiisa lagu dhaqmo, iyo waxyaaba badan oo xuquuqdiisa ka mid ah ayay diintu faraysaa. Walirasuulihi, ilahay rasuulkiisana nasiixay diintu u tahay in la rumeeyo, loona nusreeyo, la isgarab taago oo kitaabka iyo sunnada uu keenay lala meelmariyo. Dabcan way ka dhabeeyeen kuwii yani waktigiisa joogay oo saxaabadiisa ahaa, way isgarab taageen. Annaguna hadda kitaabkii sunnadii baana dhex joogo, ayadoo rasuulkuna dhex joogay ka dhigan tahay. Waana laga rabaa marka nusradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xaqiisa inaan aqoonsano, aanu jeclaano, oo aalkiisii iyo ehelkiisiina marka aan xurmayno oon jeclaano. Sidoo kale waliaimati lmuslimiina, muslimiinta imaamiyadooda ayay sidoo kale waxay u tahay diintu naseexa. Waxayna naseexa ugu tahay dadka muslimiinta ay diintu waxay faraysaa a'immadooda inay ateecaan oo amarkooda ay qaataan, ayadoo meesha aan laga saaraynin laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi, ayadoo taana meesha aan laga saaraynin oo inaan qof yani makhluuqa lagu adeecin wax ilahay dembi looga gelayo. Waxay amraysaa diintu a'immadu waxay ku toosan yihiinna in lagu garab istaago oo xaq ah, waxay ku khaldan yihiin laga toosiyo, la yidhaahdo joojiya, in ma garanaysaa aan la mucaaradin oon lagu kicin oon la burburin oo maamulka looga dheelin. Waa xaqa marka ay leeyihiin a'immadu, diintu naseexay u tahay. Marka intaso dhan bay faraysaa. Wa caamatihim, dadweynahooda ayay diintu nasiixa u tahay. Dadweynaha waxay nasiixa ugu tahay, horta marka ugu horeysa waa a'immada ayay waxay amraysaa diintu inay raciyada iyo dadweynaha dhaqaaleeyaan oo xuquuqdooda siiyaan oo u fuliyaan oo ina ku tumanin. Waciid bay diintu ku soo aroorisay haddii meel looga dhaco oo madaxda ay meel oga dhacaan bulshada maamulkeeda iyo xuquuqdeeda. Hadday si fiican u maareeyaanna wacdi iyo yabo fiican bay diintu ku soo wajahday. Marka waxaasoo dhan waxay ka dhigan tahay nasiixo loo naseexaynhayo dadweynihii, maadaama oo a'immadii saa loo baraarujinayo oo waxna la amrayo, waxna laga nahayinayo. Ayaga laftirkooda mu'miniinta ama macnihii dadweynaha inay isu naxariistaan ayay diintu faraysaa. Marka naseexay u tahay dadweynahana. Calaa ayati xaalin, fandilaaqan min qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam oo sidaas ahaa, aniga oo ka ambaqaadahayo, iyo weliba fa bacda suduuri kitaabihi, kitaabkayga markuu soo baxay kadib, alraddi almuxkami almaniici, markaan kitaabidaas kasii bedelno oo markaa ama ku bayaanino, waa hoos dhigaynaa alraddi almuxkami almaniici. Haddii sidiisa hore looga xikaayoodana waa alraddu almuxkamu almaniici. Kitaabka magacaas le markuu soo baxay kadib, iyo weliba wa suduuri ciddati kutubin, kutub badan soo bixidoodii kadib oo liahli lcilmi, ahlucilmigu ay leeyihiin, ayaan intadartu, waxaan dhowrayey oo macnihi aan sugayey, lacalahu bal yansalixu, inuu hagaago, aw yatagayaru, inuu isbedelo, shay-un, wax un oo min tasarufaatikum, dhaqamadiini ka mid ah. Si toos uu ola khidaabay culamaau najdi, haddaad tihiin dhaqamadiini inay wax iska bedelaan, iyo wa asaaliibikum, habdhaqamadiini, tanna waa hababka a u dhaqmaysaan. Walaakin hase ahaatee lam yaxsul, ma xasilin, min dalika, arrintaa xaggeeda oo ah masalan ba insilaax aw tagayuru shayin min tasarufaatikum wa asaaliibikum, kama xasilin buu yidhi. Shay-un, wax ka soo naasacadaaday oo ka xasilay lama arka buu yidhi. Waxaysu halka ina allaha tacaala, ilaahay uu leeyahay, ina allaha tacaala yaquulu, uu leeyahay fii suurati alcasri, halka ilaahay suurat alcasri uu ku leeyahay: waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Waalcasri, casarka ayaan ku dhaartay. Zamanka oo dhan buu noqon karaa, waktigan mucayanka aho casarka la yidhahdo maalinta gelinkeeda dambe, taana markaa way noqon kartaa. Marka casriga ayaan ku dhaartaye, ina alinsaana, insaanku, lafii khusrin, khasaare ayuu ku sugan yahay, ila aladiina, kuwii mooyaane, aamanuu, rumeeyey, oo wacamiluu, camal falay, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, oo watawaasow, isu dardaarmay, bilxaqi, xaqa isu dardaarmay, oo watawaasow bisabri, sabrka iyo dulqaadkana isu dardaarmay mooye. Marka halka ilaahay saa uu leeyahay, marka dardaaranka iyo khayrka laysu dardaarmayo taa ka mid a. Marka hadda sheekh uu samaynayo oo risaalada ka alifay moogtahay, halka ilaahay uu leeyahay insaanka dhammaantii waa khasaaru ku jira, khasaaradana waxaa ka baxay kuwaa laga soo isnooday, acmaal wanaagsan sameeyey, xaq iyo isu dardaarmay, sabir. Halka ilaahay saa leeyahay baan faqad cazamtu, waxaan go'aansaday, bacda alistikhaarati, markaan istikhaaraysto, ilaahay aan khayr ka dalbay kadib. Istikhaarada de sharciga waa taqaanaa, laba ragca inta la tukado ducadii macluumka lagu ducaysto weeyaane. Marka waxaan u istikhaaraystay buu yidhi, faqad cazamtu, waxaan go'aansaday, bacda alistikhaarati, istikhaara iyo khayr dalab dabeedii, an atawajaha, inaan la soo abbaaro, ilaykum, adinka xaggiina, oon ola soo jahaysto, bi haadihi anasiixa, nasiixada.
Allatii nasiixadaasoo arjuu aan rajaynayo an takuuna inay ahaato maqbuulatan mid la aqbalay inay ahaato. Saa'ilan ilmawlaa, anoo Allaha mawlaha ah weydiisanayo, tacaalaa sha'nigiisu kor ahaye, an yuriyana alxaqa xaqan wayarzuqana itibaacah, an yuriyanaa inuuna tuso, an yuriyanaa wa iyaakum, an yuriyanaa annaga inuuna tuso iyo wa iyaakum adinkaba, alxaqa xaqa inuu noo tuso, xaqan xaqnimo, oo wayarzuqanaa uu nagu arzuqo oo nagu arsaaqo itibaacahu raacitaankiisa. Hamsadu waa wasli weeyaan, bilaasuu qadciga oga dhigay. Wa an yuriyana albaaila, baatilkana inuu noo tuso annaga iyo adinkaba, baatilan baatilnimo inuu noo tuso, oo wayarzuqana ijtinaabahu ka fogaanshihiisana uu nagu arzuqo, oo walaa yajcalahu Ilaahay uusan ka yeelinna waa weydiisanayaa inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeelin hu oo maxay ah, waxaan u celinaynaa madkuur ahaan, an yajcalahu madkuurkaas almadkuur min alxaqi waalbaatili calayna mutashaabihan, inuusan ka yeelin mutashaabihan mid iska kaaya dheeh galo calayna annaga korkanaga, oo fa natabica fa bisababi ishtibaahihimaa calayna, iska dhehgalka iska kaana dhehgaleen xaqiya baatilkii, natabica markaas aan raacno oo dhib nagu soo wajahno alhawaa hawada aan raacno, sida iyo naftu rabta iyo hawada aan raacno. Wallaahu Ilaahay alhaadii midka hanuuniye asaga weeyaan lisawaabi sida saxda asaga unbaa ku hanuuniyey, Allaha nagu wada hanuuniye. Fa aquulu marka waxaan leeyahay markaan Ilaahay u istikhaaraystay kadib oo naseexadan inaan idinkula soo wajahmo aan ugu istikhaaraystay baa waxaan leeyahay, fa aquulu waxaan leeyahay wabillaahi tawfiiqu, waafajinta Ilaahay baa iska leh. Kow, laa yajuuzu. Halkaasoo marka naseexooyinku arqaan bay leeyihiinoo haddaad meesha u dambayso fiiriso 58 arrimood weeye wuxuu usoo bandhigayo oo inay ku khaldan yihiin uu tusayo ogana naseexaynayo inay iska daayaan. Waana arrimaha loo bandhigay in lagala doodo oo 20 sano wax ka badan baaqi uu taagan yahay, war aan doodno, war masaa'ilka aan ka wada hadalno, doodii uu taagan tahay, baaqi uu taagan yahay, ayaguna ay ka baqayaan isu soo horfadhiisiga. Halkaasaan kasii wadi doonaa marka arqaamtii kow, midda koowaad baa nooga bilaaban doonta halkaas. Waxaan kasoo gudubnay muqadamadii risaalada tii uu u sameeyey doctoorka Maxamed Saciid Ramadaan Albuti iyo midii musanifka uu sameeyey, labadaba waa kasoo gudubnay. Waxaa warkii noo dambeeyey inuu ahaa sheekhu inuu u istikhaaraystay bacdamaa nimankaas culamaa Najd lagu sheegay kutub badan iyo risaalooyin horey loogu diray waxba kasoo caddaan waayeen. Halkan marka inuu nasiixa u diro, markuu u istikhaaraystay kadib inuu nasiixa u diro. Warkiisii u dambeeyey wallahu alhaadi lisawaab. Markaa fa aquulu wabillahi tawfiiq, risaalada ama nasiixada diriddeeda waxaan ka leehay wabillahi tawfiiq, Ilaahay baana waafajinta iska lehe. Waxaan leeyahay sidaan arqaan bay marka ku socotaa nasaa'ixu. Nasiixadii koowaad waa sidaan, midda labaad marka soo socoto ilaa 58 marka gaarayaan waxyaabihii ay biyeen buu soo qaadahayaa. Fantahuu hadaakum Allah, intahuu saasoo kaleu marka ugu khatimaya hadallada. Marka nasiixadii koowaad marka waa sidaan. Kow, nasiixada uuladaa waan laa yajuuzu ma banaana itihaamu lmuslimiina muslimiinta in lagu tuhmo muslimiinta almuwaxidiina ee muwaxidiinta ee Ilaahay waxidahaya, aladiina kuwaasoo yusalluuna macakum idinla tukanaya oo wayasuumuuna soomaya wayuzakuuna zakada bixinaya oo wayaxujuuna soo xajinaya albeyta beytkaa masjidulxaraamka iyo kacbada soo xajinahaya, mulabbiina ayagoo la beegsanahaya oo muradidiina ku celcelinaya ama iska daba qaadahayo. Alqiraa'atu tardiidiya waxaa la dhahaa mida la iska daba qaado, qofna uu qaado dad kalena ay ka daba dhahaan. Marka adinka oo ayaga oo ku celcelinaya mulabbiina muradidiina ku celcelinaya ama iska daba qaadayo, labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka waalmulk laa shariika lak. Dad saa shirkiga oga fog oo Ilaahay saa u ajiibahaya, shirkigana saa isaga fogeynhayo u anfinahaya, in lagu tuhmo inay mushrikiin yihiin, in lagu tuhmo wixii lagu tuhmayey wuu soo wadaa. Dadka saasa in la tuhmo ma banaano. Maxay ku celcelinayaan? Labayk allaahumma Ilaahayow ku ajiibnay, oo ijaabatan bacda ijaaba bay ka dhigan tahay. Labayka takraarkaasay keenaysaa. Labayka haddana ku ajiibnay ijaabatan bacda ijaaba, labayka ku ajiibnay haddaad keligaa tahayna ku ajiibay weeye. Laa shariika laka wax kula wadaagaa ma jiraan, shirki maba lihidba waayahay. Laa shariika laka, labayka ku ajiibnay ijaabatan bacda ijaaba, ina alxamda xamdi oo mahadnaqa mahadba iyo wanicmata nicmo oo annaga nicmadan haysanaaba laka adigaa iska leh, oo mahaddana adaa mudanoo leh, nicmadan haysanana adaa iska leh oo Ilaahuna siiyey. Waalmulka waxaan ku cadfaynaa ismu inaha oo waxaan leenahay waalmulka wa ina almulka lak, mulkiina adiga ayaa iska leh waaye, laa shariika lak, wax kula wadaaga iyo shirki ma jiro oo malihid. Laa yajuuzu ma banaano sharcan sharci ahaan uma banaano itihaamuhum bishirki, shirki in lagu tuhmo. Marka laa yajuuzudan uu soo celiyey waxa weeye tii horaa warkii baa naga yara kala fogaadayoo markuu laa yajuuzu itihaamu lmuslimiina almuwaxidiina oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ku tilmaaman in lagu tuhmo ma banaano bishirki bay ahaanaya soo maha. Laakiin laa yajuuzu hore hadday yar fogaatay wuu ku soo celiyey. Aad baa loo isticmaalaa akhbaarta idaacadaha xataa haddaad dhegeysato waa saas, laa yajuuzu baa lasoo celinayaa si loo fahmo bishirkidan inay horey ku xiran tahay. Marka laa yajuuzu ma banaano sharcan sharci ahaan ma banaano itihaamuhum in lagu tuhmo ma banaano Itihaamuhum muslimiinta ku tilmaaman intii aan soo sheegnay wey. Bishirki, shirki in lagu tuhmo ma banaano. Kamaa tadfaxu, sida ay ka buuxdo, dafixa alinaau marka la yidhahdo, ama dafaxa carab ha iska ahaato, dafaxa alinaau marka la yidhaahdo imtala'a wafaada wey, intuu buuxsamay buu weliba gaararka ka hooray. Marka kamaa tadfaxu, sida ay ka buuxdo, kutubukum kutubtiina iyo wa manshuuraatukum warqadihiina iyo risaalooyinkiina la faafiyo siday ka buuxdaba. Ilaa marka dadka muslimiinta in shirki lagu tuhmo saas dadka soo tukanayo soo xajinahayo shirki ku tuhmaan moogta mar walbaba kutubtooda iyo warqadahoodana way ka buuxdaan. Wa kamaa yaj'aru, sida uu la qaylinayo, khadiibukum khadiibkiina sida uu la qaylinahayo. Ja'ara haddii la yidhaahdo laba macnay leedahay, mid baa halkan munaasib u ah. Macnaha hore waxa weeyaan ja'ara ila Allah marka la yidhaahdo rafaca sawtahu biducaa'i watadaraca weeye, ma yaalla marka macnaha asaga halkan. Ee waxa weeyaan macno kaloo ah ja'ara thawru bimacnaa saaxa, markaas dibigii baa qayliyey, qaylada unbay marka macnuhu hadda noqonaya. Kamaa yaj'aru, sida uu la qaylinayo, khadiibukum khadiibkiinu sida uu la qaylinayo, yowma alxaji alakbari, xajka weyn maalinkiisa, min masjid alkhayf, masjidka masjid alkhayf la yidhahdana uu ka qaylinayo, oo biminan meesha Minaa ku yaallo oo mabiidka aho meeshaas masaajidkuna ku yaallo, sabaaxa ciidi alxujaaji, dadka soo xajiyey ciidooda subaxeeda, wa kaafati almuslimiina, wa sabaaxa ciidi kaafati almuslimiin, muslimiinta dhan ciidooda maalinteeda oo adduunka dhan ay ka ciidayaan sida uu la qaylinayo, oo dadkii xujayda ah oo meesha isugu yimid oo maalintaa Mino joogo, waa de xajul akbar maalinta waxaa weeyaan dee maalinta weyn oo jimaartii lagaman hayo Mino la joogo, maalintaasoo marka loo khudbaynaya xujaydii moogtahay meeshii looga faa'iidaysan lahaa markaa dadka muslimiinta oo aafaaqda ardada ka yimid oo dee ma garanaysaa muxibiinta oo soo xajiyey oo adaacada gudanhayo, meeshii looga faa'iidaysan lahaa wax wanaagsan in loo sheego, in axkaamta diinka looga sheekeeyo, in ukhuwa alislaamiya walaalnimada iyo iskaashiga looga sheekeeyo, meeshii looga faa'iidaysan lahaa baa waxaa looga faa'iidaysanayaa in la yidhahdo mushrikiin baa tihiin, kan weeye deegaan hebel Axmed Albadawi baa laga caabudaa, meel heble Cabdulqaadir baa laga caabudaa, Soomaaliya Jilani baa waxaa laga caabudaa Uweys, waxaas in la yidhaahdo oo khudbooyin lagu soo diyaariyo dadka in gaalnimo lagu xugmiyo oo islaamka dhammaan isugu yimid meesha oo la rabay in looga faa'iidaysto wanaag in loo sheego baa inta la qaataa lagu qaylinaya gaalnimo madax lagala dhacaya. Meeshan ayagaa iska haysto mamlakadii bay ku xiran yihiin oo qof kale kama khudbayn kara moog. Marka sidaa uu ku kacahayo oo ku qaylinayo oo kale dee kutubtiinana way ka buuxdaa. Wa kamaa yaj'aru khadiibukumna maalintaa uu la qaylinaya buu yidhi. Wakadalika sidaasoo kale wuxuu yidhi yurawicu, wuxuu argagax geliyaa, yurawicu wuxuu argagax geliyaa nadiiruhu khadiibka aan soo sheegnay kan dhigiisa ama u dhigma fi lmasjid alxaraami, masjidka masjidulxaraamka ah, yowma ciidi alfidri, maalinta ciidulfidriga ah, bi hadihi tahajumaati, weeraradan xoogga ah. Oo waxaa la yidhahdaa tahajama cala shay haddii la yidhahdo takallafa alhujuuma calayhi weeye, xoog oo isku kallifida marka wax loo weerarayo. Marka bi hadihi tahajumaati weeraradan ayuu asaguna sidoo kale ku argagax gelinayaa, iyo waliftiraa'aati been abuuryada, ahla Makata walmuctamiriin, wakaa mafcuulkii yurawicu ahla Maka, reer Maka iyo walmuctamiriina dadka soo cumraystay. Ilaa moogtahay Ramadaanka dadka muslimiinta way cumraystaan oo meesha cumray u aadaan, Ramadaanka meesha kusoo dhamaystaan. Markay ciidulfitr ay kusoo tukadaan Mako ayay markaa soo gadoomaanoo dalalkii ay ka yimaadeen iyo meelahaasay usoo gadoomaan. Marka dadkii Maka deganaa iyo intii muctamiriin oo soo cumraysatay ama isla Sacuudiga kasoo cumraysatay ama dalalka kale islaamka kulli oo meeshii wada joogo ayaa markaa masjidulxaraam sidaa loo khudbaynaya dadka ciidulfitridii moogtahay. Tabtaasoo kalea gaalnimo dadka madaxa lagala dhacaya, waxba loo sheegi maayo khayr oo kale, gaalo inay yihiin oo Ilahay khayrka caabudaan baa dadkii lagu weeraraya, waana lagu argagaxgelinaya. Marka wuxuu yidhi fantahuu, war ka jooga, hadaakum allahu tacaala, Allah idin hanuuniyey, arrintaa ma fiicine ka jooga oo dadka khayr u sheega iyo ukhuwa alislaamiya oga sheekeeya iyo ma garanaysaa tara almu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru aljasadi bisahri walxuma. Waxyaabaha noocaasa, almuslimu akhulmuslim, waxyaabihii noocaasa laa yakduluhu, umuurihii noocaas oo kale ah in looga sheekeeyo soo ma ahayn. Gaalaa tihiin, Ilahay khayrkii bay caabudaan baa loogu khudbaynaya marka dadkii. Wa tarwiicu lmuslimi, qofka muslimka argagaxgelintiisu xaraamun mid xaaraama wey, maba banaano. Laa siyama waxaaban kusii jirin ahaali alxaramayni ashariifayni, labada xaram ee sharafta leh oo Makiya Madiine ah, labadaa ehelkoodana kumaba sii jiraan. Maalin walbana meeshay ku argagaxgeliyaan oo weligaa hamoodin meeshu inay dadka joogo kulligood un ay nimankaa wada yihiin hamoodin. Macnaha waxaa weye afraad yaro maxaa Abdiwahaab raacsan iyo boqorada oo labadaba laba kooxood ah baa meesha isla haysato, laakiin shacbigu gaar ahaan Xijaaz dhulka la yidhahdo Makiya Madiine ay kow ka yihiin iyo gobolka weyn Alixsaan la yidhahdo, waxaasoo dhan dadkoodu dad quman bay u badan yihiin, dad quman bay u badan yihin. Xoog baa lagu haystaa iyo sidaan un argagaxgelinta iyo dhibaatayntaas un baa lagu haystaa. Marka wuxuu yidhi marka dadkaas inta muslimiinta la argagaxgeliyo ma banaana, gaar ahaana xarameynka dadka jooga. Wa fii hada almacnaa, macnahan asaga oo taxriimu tarwiici almu'mini ah ama almuslim in la argagax geliyo inay xaaraam tahay macnaha ah, waxaa ku sugan oo ku soo arooray nusuusun shariifatun, nusuus sharaf badan oo saxiixatun saxiix ah ayaa ku soo aroortay. Marka iska daaya tarwiicu lmuslimiinta, hadaakum Allah.
Nasiixada labaad, laqad kafartum waxaad gaalaysiiseen assuufiyata, suufiyada raggii la ohan jiray, uma alashaacira, kadibna culamadii ashaacirada la ohan jiray ayaad gaalaysiiseen. Suufiya dadka la yidhahdo waad gaalaysiiseen. Marka suufiya dadka la yidhaahdana haddaan soo koobno maxay ahayd? Waxaa la yidhaahdaa suufi waa ninka inta shareecada bartay, hadday cilmiga Alle tahay, hadday fiqiga tahay, hadday caqiidada tahay, hadday xadiidkii culumtiisa tahay, hadday qur'aankii culumtiisa tahay bartay, kadibna wuxuu bartay naftiisa ku layliyey oo cibaado isu taagay, markaa kadibna xaqiiqadii ay usoo baxday ayaa waxaa la yidhahdaa suufi. Ninkaasaa la yidhahdaa. Laba qoloba marka waa khaldan yihiin. Nimanka ayagoon waddada dheer soo marin toobiyaha kaga dhuftay oo suufi baan ahay iska yidhina waa khaldan yihiin. Nimankan suufi wax la yidhahdaba iska caaya iska gaalaysiinayana way khaldan yihiin labada qoloba. Wax u nafdhaweeyey oo inay maanta wahaabiyadu suufiyada iska caydo u nafdhaweeyey u gowracayna waa kuwaa suufinimada wadadeeda inta ka leexday khuraafaadka wada. Marka lama ogola marka waxaas wax baro, ku camal fal, naftaada layli, xaqiiqada ha kuu soo baxdo, saasaa suufinimo la yidhahdaa. Kuwa ayaga arkiba maysidba, masaajid ku arki maysid, kitaab akrisan mahayaan, dad akrin mahayaan, wax dad arkaysidba kuwa ayaga oo ayagu ay ciwaansanayaan markay rabaan suufiya inay radiyaan qolahan wahaabiyada. Marka labada qolo way khaldan yihiin. Marka ma nin diinka Ilahay inta bartay oo ku camal falay oo naftiisii ku layliyey xaqiiqo gaaray baa la gaalaysiin karaa? Yaa islaam ahaanaya marka? Suuragal maaha. Marka suufiyadii gaala wadaad dhahdeen. Uma alashaacira, kadibna ashaaciradii ayaa waxaad ka dhigteen buu yidhi gaalo ayaad ka dhigteen. Ashaacirana maxay yihiin? Asawaad alacdamu lilmuslimiina wey, waa hirka ugu weyn oo muslimiinta wey. Afraad yar mooyaane wax ashaaciro ka soo haro islaama ma jiraan. Afraad yar oo islaam haba sheegtaana sida wahaabiyada kale bidca ah unbaa ma garanaysaa ashaacira waxa ka soo haray ayay noqonayaan. Gaalaysiintaa marka xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kaga hadlay haddaan soo qaadano, Xudayfat bnu al-Yamaan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi buu yidhi: ina mima atakhawafu calaykum rajulan, waxaan idinka baqaya waxaa ka mid ah rajul qara'a alqur'aana, qur'aanka aqriyey, xataa idaa ru'yat bahjatuhu calayhi, qur'aanka quruxdiisa markii laga arkay oo qof uu qur'aanka mar walba aqrinhayo wanaag loo aqoonsaday, wa kaana ridaa'uhu lislaam, labiskiisana labis islaam uu noqday, ictaraahu ilaa maa shaa Allah, markaas yani u baxay wixii ilaahay uu doono ama ay kusoo darisay wixii ilaahay uu doono, fansalakha minhu, oo isaga baxay markaa diinkii uu aqrinaya isaga baxay, fanabadahu, qur'aankii tuuray, waraa'a dahrihi, gadaal ka tuuray, wa sacaa calaa jaarihi, oo deriskiisa kula soo fakaday, bisayfi, seef, waa hubkii berigaa jiree qorigiiba hadda la iskula fakaraya, oo waramaahu bishirki, deriskiisa gaalnimo ku gamay, gaalnimo kula soo orday. Ninkan qur'aankii buu daldalayaa, wuu ka baxay baa layidhi. Wuu ka baxayba ma aha in la leeyahay qur'aankii wuu beeniyey, anugu waa iska daayay inuu leeyahay maaha, laakiin macnan buu oga baxa. Maxaa yeelay inuusan iska daynin waxaa ku tusinayso dadkii wuu wada gaalo leeyahay, seef u qaadanaya soo ma? Markuu dadka waa gaalo leeyahay, kitaabkii anu waan tuuray miyuu odhanaya? May, keligaba haystuu leeyahay, dadkiina wuu laynaya. Marka fansalakadu macnan buu oga baxsan yahay, laakiin say la tahay dadkii waaba gaalahu leeyahay, qoriguu kula soo fakanaya soo ma? Say asagoo la tahay. Marka wuxuu yidhi Xudayfat bnu al-Yamaan: qultu, waxaan idhi, ya nabiy Allah, ayuhumaa awlaa bishirki, labadaa ninkeebaa gaalnimo mudan, almarmiyu aw iraami, ma kan lagu gamayo gaalnimada iyo shirkiga baa mudan, aw iraami, midka mise midka gamahayo? Qaala nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bal iraami, gaalnimada iyo shirkiga waxaa mudan ninkaa ku tuurahay. Haddaba suufiye waa gaala, ashaacira waa gaala, nin kale fa huwa awlaa bishirki, gaalnimo asaga ayaa mudan, waana bishahaadati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa saa u sheegaya. Xadiidkaa waxaa wariyey Abu Yacla Almawsili, waxaana kaloo soo saaray oo tafsiirkiisa ku soo saaray Ibnu Kathiir, wuxuuna yidhi sanaduhu jayid. Xadiidka waa xadiis sugan weeye. Xadiidkaasaa nabigu ugu caddeeyay arrinta, xadiis sugan weeye. Xadiidka saxiixa ku sugan ama saxiixulbukhaariga muxuu ahaa? Qofkii walaalkii ku yidhahda yaa kaafir ama yaa caduw Allah ku yidhaahdo, faqad baa'a bihima axaduhuma. Arrintaas yaa kaafir ah ama yaa caduwallahi ah, cadowga ilahay waa un gaala moogta, midkood baa la laabanaya. In kaana kamaa qaala waa iska waadix. Hadduu gaal baa tahay ninkuu leeyahay gaal yahay, kusoo noqon maysa gaalnimadii ninkii lagu tuuray aadi. Wa ilaa haddii ninka gaal baa tahay laleeyahay uusan gaal ahayn, rajacad caleyhi, asagay kusoo noqonaysaa. Haddaba dadka odhanayo suufiye waa gaala iyo ashaaciro waa gaalada ku hayo, ayagay ku laabatay arrintii ayay ahayd. Fahum awlaa bishirki wa bilkufri, ayaga weye. Marka xadiidkana waa saxiix wey. Marka gaalaysiinta dadku ma sahlano oo qofkii dadka waa gaal yidhahda asagay kusoo laabanaysaa. Horta ha is ilaaliyo mas'alada noocaasa, waa kufri waa la odhan karaa, laakiin dad dhan in la yidhahdo waa gaalo arrintaas sax ma aha. Wa ankartum, waxaa kaloob inkirteen. Inkiraaddaa marka waxay noqotaa ankara marka la yidhaahdo ankara calayhi ficlahu, caabahu wa nahaahu canhu, wuu eedeeyey weye. Marka waxaan ku fasiraynaa wa ankartum waxaa kalay noqotaa waad inkirteen oo jaxadtum oo kale. Wa ankartum waxaad inkirteen oo diideen, ama ankartum aad ceebayseen oo dadkiina ka reebteen. Wastankartum ey jahiltum. Istankara alamra markii la yidhahdana jahilahu bay noqotaa iyaduna. Saa aan ku fasirna marka waxaad ka jaahil noqoteen, dadkiina aad ku ceebayseen ood ka celiseen, yani waxay ku fadhidaba aadnaan garanaynin. Taqliida waitibaaca ala'immati alarbaca, in la taqliidsado oo la qabsado, la saarsado Lana raaco a'imadii afar tahay, Abu Xaniifata wa Malikun washaaficiyu wa Axmed bnu Xambalin. Wahum ayaguna waxay yihiin Abu Xaniifa sheekha la yidhahdo alimaam alacdam, waxaa weeyaan Annucmaan ibn Thabit Alkufi, iyo imaamu Malik, Malik ibnu Anas, imaamu daar ilhijra, washaafici waa Moxamed ibnu Idriis Ashaaficiyi Almutalibi, iyo Axmed Ibnu Xanbal sheekha la yidhaahdo. Intaasoo a'imada waaweyneyd ah in la raaco la taqliidsado waad inkirteenoo yani waad dafirteen ama waad ceebayseen, waadna ka jaahil noqoteen oo macnaha ay ku fadhida aimada in la raaco ma garanaysaan. Inayna garanayn waxaa kugu daliila aimada maxaa lagu raacahay? Dadkay diinta ufasireen soo maaha? Ayagu ayagaa odhanaya kaalay annaga idiin fasirayne. Hadday marka itibaaca aimada macnaheeda garanahayaan, waxay dadka u diidayeen aimada say wax u fasireen in la raacay ahayd. Asagoo jaahilana su u fasiray in la raaco rabaa. Marka waxaad garanaysaa inuusan ba aqoonba taqliidka macnihiisaba inuusan aqoonin. Maxaa yeelay aniga hala i taqliidsado, Imaam Shaaficina ha laga haro, macnihiisi soo baxa. Wuxuusan garanayn marka wuxuu diidayay iyo wuxuu ogolaanayo inay isku mid yihiin buusan garanayn. Marka wajahiltum saasaa marka macnuhu iyuu u dhacaya. Fii xiina halka wuu yidhi ana muqalidii haaulaa, kuwaa yacni maaragtay muqalidiinta ah, haaulaai aimadaas muqalidiintoodu, kaanuu halka macnihii ay ahaadeen horay waxay u ahaayeen, walaa yazaaluuna oyna kanaba zuulaynin marnana, yumathiluuna kuwa matalaya asawaad alacdama, hirka weyn iyo barbarka loo badan yahay oo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah. Waayahay, taas ayadaa marka way ka jaahil noqdeen. Marka halka muminiin muslimiinta raacsan a'imada afarta ah ay yihiin muslimiinta badankooda kow. Wa kamaa ana almanhaja iyo sida uu u yahayba manhajkii alrasmiya ee rasmiga eh lidowlatikum dowladdiina u sugan, dowladda Sacuudiga weeye, waladii kaasoo wadacahu uu dejiyey almeliku Cabdulcaziiz uu dejiyey raximah allahu tacaala, yanusu mid caddaynayo calaa ictimaadi wa ictibaari almadaahib alarbaca, in la cuskado lana ictibaariyo oo la eego oo la daryeelo madaahibta afarta ah. Boqorkii Cabdulcaziiz ahbaa arrintaa qoray, wadciyey, macnihi arrintaas wuu dejiyey. Wuxuu yidhi madaahibta afarta waa in la ictimaado, ayagana la cuskado. Ayaguna waa diideen. Marka qoladii meeshaan ahayda meesha culamada isaga dhigaysay diidadeedaa marka soconaysa. Maxaa yeelay kolora waxaa la kala saxiixday wixii diin ayagana lagu faragelinin toodaa marka shaqaynaysa. Marka way ka leexdeen manhajkii uu dejiyey boqorkoodii hore. Fantahuu, war ka jooga oo arrinta ayadaa ka hara, hadaakum allahu tacaala, allaha idin hanuuniye, ka jooga marka arrintaas. Wuxuu yidhi waman kaana kaafiran, qofkii ahaaday gaal, bacda islaamihi markuu islaam ahaa kadib, fa huwa fii xukmi lmurtadi, murtad xukunkii ayuu qabaa, alladii murtadkaasoo yubaaxu la banaysto damuhu dhiiggiisa la banaysto. Marka ma waxaad leedihiin dadkan muslimiinta oo islaamnimadii kusoo dhashay way gaaloobeen oo kulligood waa murtadiin, hadday murtadiin yihiinna in la laayo weeyo, dhiiggooda iyo naftooda iyo maalkooda waa bannaan yihiin, ma saasaa macnihiinu? Hadda waaba sidaa ayadaa, dadka maxaa kale ku laynayaan? Murtadiin wey. Weliba hadda inay la jahraan idaacadaha ka sheegayaan waad maqasheen dadka inay murtadiin leeyihiin. Marka waa khalad soo maaha? Fatadakaruu, war xusuusta, xadiida nabiyikum, nabigeena xadiidkiisii, nabiga almustafaa ee la doortay sala allahu alayhi waaalihi wasalam, nabiga qowlkiisii xusuusta oo muxuu yidhi? Laa tarjicuu bacdii, gadaashay ha ahaanina, laa tasiiruu bacdii kufaaran, gaalaha noqonina, yadrib oo markaa uu garaaco bacdukum qaarkiin riqaaba bacdin, qaarka kale uu kurka ka garaaco, islaystaan. Marka baadinimo iyo weeyaan gaalnimo, dadka in lagu gamo gaalnimo. Marka qofka gaalnimo dadka ku gaman asaga gaalnimadii ku noqonaya.